Waddankaaga waxa keliya ee maanta lagu fiirsana waa wax idinka ka sheegtaan. Tusaale yar idin siinaya. Maxamed Siciid Habeen u sheego la wadaaga aan la wadaaga dagaalkii Ciraaq markuu socday, nin journalista oo u shaqeeya yani networking weyn oo dhahay NBC ayaa wuxuu sameeyey ciidamada militarigu la socday. Marka wuxuu sameeyey, saraakiishii dagaalka xeeladooda dejinayay ayuu la socday. Marka meel mugdiyaa la joogaa, waxaa la rabaa dagaalkii Sadaam Xuseen in lagu qaado. Marka ninkan wuxuu u joogaa NBC ayuu u joogaa, qoryuu soo qaatay, waa habeen mugdiya, saxaraha la joogaa. Wuxuu yidhi: "Ciidamadeenna halkaanay taagan yihiin, kuwii Sadaam Xuseen intay taagan yihiin, kuwii kale intay taagan yihiin." Annagoo fiirsanayna hal mar zam la siiyey network inaa hawada laga saar oo intaasoo milyan oo qof ay fiirsanaysa. Sirtii waddanku bixiyey. Maxaa la sameeyey marka? Waa la soo qaaday, waa la maxkamadeeyey. 20 sano ayaa waxaa loo diiday inuusan ka shaqayn karin telefishin. Asagoo oday weyn oo hadda dhacaya la soo daayay, ali ordax shaqaada sii wada. Macnaha waxaa waaye, Ciraaq waxaa lagu jebiyey, waxaa jebiyey journalista jebiyey, CNN iyo Fox jebiyey, ee ma ahana military ma jebin. Dhowr kelmadood aan ka idhaahdo saxaafadda. Aniga journalist maahi, waa idin sheegayaa, any shape of form aniga journalist maahi, waa taas waa disclaimer waaye. Laakiin course ahaan, maada ahaan, maadaama aan jaamacadda usoo qaatay journalismka, waxaan rabaa keliya intii aan maaragtay aan ka aqaano inaan idinla wadaago. Marka u horeysa horta, waxyaalaha ay u kalifan waxaa ka mid a waa dadaalaysaan. Aniga aadan wax u akhriyaa dhinac kasta wixii laga qoro, ama intaa ama dhinacan ama Jubbaland, wax kasta oo ka soo baxa oo ku saabsan siyaasadda dalka, ciddii doonta ha qorto, cunug yar ha qoro ama journalist weyn oo la yaqaano ha qoro, wax kasta waa akhriyaa. Marka waxaa ii soo baxday xoogaa in maaragtay, maadaama waddankeenna dhinacii waxbarashada 32 sano, 33 sano burbur uu ku jiray, luuqadeennina wax lagu qoraayo, waxaa soo baxa marka generation badan, jiilal badan in aysan fursad u helin in ay af Soomaaligii iskoolkii loogu dhigo. Sababta iskuulla dowladeed bay ahaayeen, iskuulladii private bay noqdeen markii waddankii burburay. Marka waxaa meeshii ka baxay si servicekii dowladda ka baxay. Marka waxbarashadeenna ama inta ha joogto ama meel kale ha joogto, waxay xoogga saareen private. Marka manhajkii ama curriculumkii waddanka markaas lagu dhigaayay, ninba meeshuu gaaru ka soo qaatay. Qaar baa Bakistaan ka keensaday, qaar baa England ka keensaday oo qaali ah, qaar baa Suudaan ka keensaday, qaar baa waxay ka keensadeen baalkii muxuu ahaa Kuwait ka keensaday, qaarba meel bay ka keensadeen. Waxaa meesha ka baxday marka luuqaddii Soomaaliga oo runtii yacni loo arkaba qofka haddii uu barto inay tahay wax aan meel lagu gaarayn. Waxaa laga jeclaystay marka luuqadaha ajnabiga in la barto. Ninkii ka yimid Suudaan taariikhda Soomaaliya ma yaqaana, ardayga wax ku soo bartay Soomaaliya haddaa wax ka weydiiso waxba kama yaqaan. Kacaankii Mahdigii oo loogu soo Suudaan lagu soo baro kuu dareerinaya. Kii Sacuudiga ka yimid wuxuu kuu dareerinaya Maxamed Cabdiwahaab iyo wax kale. Kii ka yimid Bakistan wuxuu kuu sheegaa Maxamed Cali Janaax iyo wixii say xornimada ku qaateen. Mid kasta meeshuu uu ka yimid manhajkeedii iyo aqoonteeda ayuu waddankii keenay. Meeshii marka waxaa ka baxay Soomaaliga, luuqadii Soomaaliga, iyo waxaa ka baxay civil educationkii waddankeena. Waxa dhan meesha waa ka baxeen. Marka maadaama dee haddana waddanka jaamacada waaweyn oo maanta looga graduate garayn karo dhinaca saxaafadda ay weli maaragtay aysan bislaan, aniga marka waxaan u gartay oo aan is iri marka bal wixii tabartaada dhallinyarada cusub ee jilasha soo karaaya dhinaca saxaafadda, bal wixii aad taqaanid iyo wixii aad maaragtay gaarsiin karta gaarsii. Waxyaalaha ugu horrey horta waxaan rabaa inaan idiin sheego luuqadeena Soomaaliga horta iska qor maahan, yani midda inaa ogaataan waay. Af Soomaaliyaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahayaa Soomaali ah, anugoo af Soomaali ku dhashay. Marka waxbaan ku qoraya, waxbaan ku sheegaya, saas uma shaqayso. Af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay iskool la tago oo la barto u baahan yahay. Haddaan rabno annaga marka dadka Soomaaliga yaqaana, haddaan rabno inaan maaragtay dadka aan dhihi karna maanta waa qualified, dad wax qori kara, qofku waa inuu noqdaa literature, waa inuu noqdaa, waa technical waay. Waxaan Shubaan wax weydiinaynaa, Siciid Siyaadan, Siciid Saalax wax weydiinaynaa, Idaajaayan wax weydiin, dadka yacni ku macallimo oo af Soomaaliga sida fiican u yaqaana, yacni waa dadkaas. Marka inaan intaan anaga runtii aan buugii qalin soo qaadano oo aan wax sheegno way sahlan tahay, laakiin ogaada maxaa la dhahay, Dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kelmadda aa kaamada horteeda ka sheegaysaan significantly waddanka waa dhaawici kartaa ama meel weyna geyn kartaa. Wax ka dhexeeya ma leh. Xabadda la gamaayo waxaa ka khatarsan kelmadda afkaa ka soo baxaysa. Waddanka markuu naga burburayay, yaa burburiyey waddanka? Waddanka dadku waxay haystaan inay burburiyeen maleeshiyada qoray soo qaatay. No, reer kasta ninkii hadli karay ayaa kaamara qaatay oo wuxuu la istaagay meesha reerkiisa deganaa, halkaasuu bahasha ka soo afuufayay. Ma fahamtay? Yacni xabadii hub waa ka daran tahay. Marka waxaa la rabaa bahashan in waddanka loogu adeego. Qeexitaankeedu waxaa waaye waddankaaga ugu adeeg sida ugu nabdoon. Ma fahamteen? Taasaa horta idin saaran. Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego af Soomaaligeenna. Dad badanoo waxaa arkay B-da hoose qoraya. War aniga B afkeenna ma laha. Hambalyuu qoraya, B-da hoosaa meesha lagu arkaya. Annaga af Soomaaligeena ba iyo ta iyo ja iyo xa ilaa ya, kelmadda B kuma jirto. Wasiiru qoraya, Z arkaysa. War Z kuma jirto. Yacni waxaa waaye waa ogtihiin kulligeen. Waxaa laga yaabaa in idinku iina qorinin, laakiin dad kale oo iska amateur iska ah ama aan saxaafadda shaqo ku lahayn ama dad qof caadi inuu iska soo geliyo waxyaalahaas, dadka la dagaalamayo oo ka hadlaya idinka waaye. Haddaad aniga maanta hambalyo ah meeshaas ku soo qoraysa oo P-da hoose, ilmahayga saas uma bara wax. North America ku dhasheen, af Soomaaliga waa baraa, waa say tahaan ugu dhigay xarfaha lama laaba. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, shalay nin baa wuxuu soo qoray, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo carabka Allaha kaa gooyo. Qofka ku habaaraya, Ilaahay carabka kaa gooyo inuu yidhahdo rabaa. Ilaahay carabka ha kaa gooyo. Muxuu soo qoray? Hal ra uu soo qoray. Fiiri marka kelimadda say u bedelaysa. Fiiri marka, carab soo laba ra maahan? Ra keliya markaa qorto maxaa dhacaya? Carabay noqone. Carab Allaha kaa gooyo. Yacni waa tusaalaha idiin sheega macnaha. Ma fahamtay? Kelimada fiiri, xarafka lama laama maaragta, xarafka lama laama wuxuu samayn karaa sentence-ka meesha u wad inuu bedeli karaa. Marka waxaa la rabaa xarfaha lama laabo sida da'da iyo ra'da iyo la'da iyo ma'da iyo na'da, toddoba waay. Barta qasab waay. Haddaa rabtid inaad noqotid celebrity journalism ama aad rabtid inaad journalism meel weyn ka gaartid, af Soomaaliya wax ku soo tabinaysa. Haddaa Ingiriiska wax ku tabinaysid, gooni waay taas, shaqa anigii taalamaan. Laakiin af Soomaali marka aad wax ku soo tabinaysid, xarfaha say isku raacayaan oo af Soomaaliga in aad sida rasmiga u taqaano waxaa ku xiran sharaftaada iyo karaamadaada. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar kastana aan tusaale u soo qaato, waddankaaga waxa keliya ee maantay lagu fiirsana waa wax idinka ka sheegtaan. Tusaale yar idin siinaya. Maxamed Siciid Habeen u sheego aan la wadaaga dagaalkii Ciraaq markuu socday, nin journalista oo u shaqeeya yani networking weyn oo dhahay NBC ayaa wuxuu sameeyey, ciidamada militarigu la socday. Marka wuxuu sameeyey, saraakiishii dagaalka xeeladooda dejinayay ayuu la socday. Marka meel mugdiyaa la joogaa, waxaa la rabaa dagaalkii Sadaam Xuseen in lagu qaado. Marka ninkan wuxuu u joogaa NBC ayuu u joogaa, qoryuu soo qaatay, waa habeen mugdiya, saxaraha la joogaa. Wuxuu yidhi: "Ciidamadeenna halkaanay taagan yihiin, kuwii Sadaam Xuseen intay taagan yihiin, kuwii kale intay taagan yihiin." Annagoo fiirsanayna aa hal mar zam la siiyey network inaa hawada laga saar oo intaasoo milyan oo qof ay fiirsanaysa. Sirtii waddanku bixiyey. Maxaa la sameeyey marka? Waa la soo qaaday, waa la maxkamadeeyey. 20 sano ayaa waxaa loo diiday inuusan ka shaqayn karin telefishin. Asagoo oday weyn oo hadda dhacaya la soo daayay, ali ordax shaqaada sii wado. Macnaha waxaa waaye, Ciraaq waxaa lagu jebiyey, waxaa jebiyey journalista jebiyey, CNN iyo Fox jebiyey, ee ma ahana military ma jebin. Idinka marka waxaa idinka rabaa inaad saas u fikirtaan. Gaalkacyaa wax ka dhaceen nooradkeeda inaad sii shidaan maahan. Xogta sida ay tahay adoo wadaninimo ilaalinaya, waddankan geeska gees waxaa waa isku mid waaye. Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabelle waxaas been idiin sheegan, Soomaaliya mid waaye. Idinkoo nool ayaad arki doontaan waddankaanoo qaatay nidaam dowladeed oo hal calan leh. Waxaan hadda aan wadanno waxaa waaye waa wixii meesha lagu gaara waa bisayl ayaan u wadanaa calamadan. Ogaada, calamadan aan wadanno oo calanka buluuga ka soo haray waxaan u wadanaa waxaa waaye waa jaranjaradii lagu fuulaayay kii buluugnaaya kor saaran oo laga soo dhacay. Ma fahamteen? Meesha aan u soconno waxaa waaye calankaas buluugan oo halka inaan u soconno waaye. Federaal waa nahay, waa naga qaldan yahay, xuduud qabiilaa la sameeyey, waxyaala aan danteena ku jirnaa la sameeyey, laakiin ogaada, cid aan soo marin waxaas ma jirto. Idinka saxaafad ahaan marka Arrintan waxaa ka tihiin qayb weyna ka tihiin. Waddankan idinkaa dumin kara, idinkaana dhisi kara, ee roolkiinu ha noqda mid positive oo waddanka ugu hilinaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin waqtiga la siiyey. Intaas ka badan inaan idhaahdo ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarfaha shibanayaashaana si fiican lasaga fiiri, taas ayaa muhiima.